Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay guddiga xaqiijinta guddiyada doorashooyinka dalka. Guddiga ayuu ka dhageystay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaqiijinta xubnihii guddiga doorashooyinka, kuna bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed ay ka qabteen xal u helista tabashooyinkii maangalka ah ee laga soo gudbiyey xubnaha guddiga doorashooyinka dalka, taasoo qayb ka ah ballanqaadkii xukuumadda ee ku aadanaa hogaaminta geedi socod doorasho daahfuran oo deg deg lagu qaban karo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa fara guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka in habraac xubin ah la marsiiyo xubnaha cusub ee ay soo magacaabayaan dowlad goboleedyada, isagoo ugu baaqay xubnaha harsan in si deg deg ah loo soo magacaabo. Gudoomiyaha guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ahna wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa xusay in afar dowlad goboleed ay soo gudbiyeen xubnihii guddiyada doorashooyinka waadanaa.
Afartayda wasiir waxaan ahayn guddigii uu u xil saaray ra-iisul wasaaraha inay xaqiijiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee laga soo cawday, inay waafajiyaan habraacii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo 27-kii May shirarkii dhacay inay waafajiyaan. Sidaad la socotaan, hore aan idinkugu sheegnay, 34 xubnood ayaa waxay waafaqi waayeen kriteriyihii ama shuruudihii lagu heshiiyey inay xubnahaas ay ka mid noqdaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee baarlamaanka iyo aqalka sare. 34-tii xubnood waxaan u celinay dadkii ama dowlad goboleedyadii xaqa u lahaa inay soo magacaabaan iyo guddoomiyaha aqalka sare oo la siiyey inuu dhankiisa ka soo magacaabo lix xubnood. Magacyadii dhammaan ama badankood waa ay noo soo urureen. Waxa uu naga maqan hal dowlad goboleed oo aan ka codsanayno inay si deg deg ah ay noo soo gaarsiiso xubnaha laga doonayo inuu soo magacaabo. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegaynaa heshiiska wakhti kooban ayaa ku qornaa, dib u dhac yar ayaa jira. Dib u dhacaasna waxaa keenay soo urur la-aantii xubnaha ayaa keenay dib u dhaca. Haddana waa inoona dhowdahay, waana ay soo urureen. Waxaana ballan qaadaynaa in xubnaha lasoo qoray aan dib u eegno oo aan waafajinno heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxyaabihii lagu heshiiyey dhanka da'da, inuusan jago siyaasadeed haynin, inuusan ciidanka ka tirsanayn, inuusan shaqaale rayid ahayn iyo inuu dhexdhexaad yahay. Arrimahaas oo dhan ayaan marsiin doonaa. Intaas markii aanu samayno kadib, ra-iisul wasaaraha oo isaga ah inuu korjoogteeyo arrintan, iskana eego wixii loo soo gudbiyey, ayaa saxiixi doona. Sidaas ayaana lagu sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Waqtiga waa cariiri oo xoogaa waqtiga waa yaro dheeraaday waxyaabihii lagu heshiiyey. Arrintaas waa ka cudur daaranaynaa. Cudurdaarkaasne waxaan u gudbinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo international community-ga oo mar walbana soo warsanayaan hawshii maxay u dhammaan la'dahay. Waxaan ballan qaadaynaa marka xubnaha dhiman ay noo soo xaadiraan si degdega inaan u kala hufno, kadibna si degdega loo soo saaro. Intaas ayaan rabnay maanta inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin sida aad noogu sabraysaan oo noogu dhursugaysaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka si dalkeena uga dhacdo doorasho daahfuran, isla markaana ay u siman yihiin dhammaan dhinacyada doonaya inay qayb ka noqdaan doorashada dalka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.